اقرأ أخيا ورتل القرآن، اصدح بصوتك اسمع الأكوان. اقرأ كلام الله داوي نفوسنا، لنحس في أعماقنا أعماقنا الإيمان.
كم من فؤاد كالحجارة قسوة، فإذا وعى القرآن حين لانا. كم من فؤاد كالحجارة قسوة، فإذا وعى القرآن حين لانا.
فإذا وعى القرآن حين لانا.
اقرأ أخيا ورتل القرآن، اسمح بصوتك اسمع.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، Casharkeenna caawa waxaan ka bilaabi doonaa aayadda 32aad ee Suuratulmudathir ka mid ah. Casharkeennu wuxuu ku saabsanaa doodii iyo hadalkii ay ka dhaliyeen kufaartii Quraysheed markuu Ilaahay ka warramay cadadka zamaaniyata Jahannam, malaa'igta ka shaqaynaysa ee ciqaabaysa ee abaal marinaysa kufaarta iyo mujrimiinta naarta Jahannamo tiradooda markuu Ilaahay magac dhabay, xikaayadii iyo murankii ay ka dhaliyeen nimankii gaalada ahaa tirada intaa leeg iyo midhihii ka soo go'ay baa Ilaahay inooga warramayey. Wuxuu Ilaahay inooga warramay tiradaa la sheegay dadna inay iimaan u kordhisay, qaarna ay ragaadka ku sii eriday oo gaalnimadii ay ku sii fogaysay. Taasaa Ilaahay ka soo warramay tabaaraka wa tacaala. Waxaa kaloo Ilaahay ka warramay subxaanahu wa tacaala in shaqaalaha naarta Ilaahay u igmaday aanay bini aadmi ahayn lala legdami karo ee ay malaa'ig yihiin. Haddii ay la tiro yaraadeen junuudda Ilaahay gaaladana, waxaa Ilaahay leeyahay tabaaraka wa tacaala, Ilaahay junuuddiisa cidima ma tira koobi karto, ciidamada Ilaahay aad bay u badan yihiin. Doodda noocaasa ee ay gaaladu ka dhaliyeen warbixintaa Ilaahay naarta Jahannamo iyo cidda ka shaqaynaysa inooga warbixiyey ayaa casharkeennii ugu dambeeyey inoo joogay.
Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: calayha 19, waxaa heegan ku ah oo halkaa ka shaqayn doona 19. Wamaa jacalnaa, kama aanaan yeelin, asxaaba annaari, asxaabta heeganka ahee naarta ka shaqaysee malaa'igtaa, wax kale kama aanaan dhigin ilaa malaa'ikatan, inay malaa'ig yihiin mooyaane. Hadday bashar moodayaan lala legdami karo ma aha. Asxaabta malaa'igta ee naarta ka shaqaysaa waa malaa'ig weeyaan. Wamaa jacalnaa, kama aanaan dhigin, ciddatahum, tiradaa aannu magaca dhownayna ugama jeedno oo kama aanaan yeelin, ilaa fitnatan, inaan ku jirrabayno, liladiina kafaruu, kuwii gaaloobay mooyaane. Tiradaasi waxay imtixaan ku noqon doontaa inta gaalada ah. Waxaa kaloon tiradaa uga jeednay, wamaa jacalnaa, maanaan ka yeelin, ciddatahum, tiradooda, liyastayqina aladiina uutuu lkitaaba. Wax kaloonu uga jeednay ma jirin, waxaannu uga jeednay liyastayqina, inay yaqiinsadaan oo yaqiin ka helaan, aladiina uutuu lkitaaba, kuwii kitaabka hore loo soo dejiyey yaqiin inay ka kororhsadaan. Wayasdaada aladiina aamanuu, kuwii mu'miniinta ahna ay ka siyaadsadaan, iimaanan, iimaan ay ka siyaadsadaan. Gaalada shar bay u tahay tiradaasi oo gaalnimadii bay ku sii fogaysay. Dadkii ehlu kitaabka ahaa ee labada kitaab ee hore warkeeda hayeyna yaqiin bay ka siyaadsadeen. Mu'miniintii nebiga raacsanaydna iimaan bay ka siyaadsadeen baa Ilaahay yidhi. Walaa yartaaba aladiina uutuu lkitaaba, walaa yartaaba, ma shakiyayo, aladiina duulkii uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka, iyo walmu'minuuna, mu'miniintu toona. Mar haddii mu'miniintii ay arkeen kutubtii hore oo u markhaati furtay kitaabka Nebi Moxamed, shakigii halkaasuu ku hadhay. Ehlu kitaabkii xaqa raadinayeyna tiradii ay kitaabkooda ku ogaayeen cid kalena aanay ogaan karin ilaa nin kitaab samaawiya haysta mooyaane, kuwaasina shakigii wuu ka ba'ay. Waxaa kaloon uga jeednay waliyaquula aladiina, inay yidhaahdaan qowmkii, fii quluubihim maradun, kuwa qalbigoodu dhaawacan yahay, qalbiga ka buka ee munaafiqiinta ah, iyo walkaafiruuna, gaaladu, labadaa reer inay ku qowlaan: maada araada allaahu bi haada mahala, muxuu Ilaahay uga jeedaa tusaalaha noocan oo kale ah, tirada noocan oo kale ah? Tiro lagu goolaaftami karo oo cid loogu hanjabi karo maahae, muxuu Ilaahay intaa ka sheegayaa? Sowkan ciidankiisii fashiliyey, saasay u dhigeen. Waxay yidhaahdeen markaa waliyaquula, inay yidhaahdaan ayaa ka dhalanaysay, aladiina fii quluubihim maradun, kuwa qalbiga ka buka iyo walkaafiruuna, gaaladuba inay yidhaahdaan baa ka dhalatay. Maxay yidhaahdeen? Maada araada allaahu, muxuu Ilaahay uga jeedaa, bi haadaa maalan, tusaale tan oo kale ah muxuu u soo qaatay Ilaahay? Markaa wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: kadaalika, sidaa aad arkaysaan, hal raqam oo Ilaahay qur'aankiisa ku sheegay oo 19 ah ayaa waxay sabab u noqotay bacd annaasna inay iimaan iyo yaqiin ka kororhsadaan, qaar kalena gaalnimo iyo kufri ay ka kororhsadaan. Waa uunba sidaa qur'aankuyoo dadna waa ku liibaanayaan, dadna waa ku naargelayaan. Kadaalika, sidaa aad arkaysaan ee tirada 19-ka loogu kala soocmay, sidaasoo kale baa yudilullaahu, Ilaahay u habaabin, man yashaa'u, cidduu doono, wayahdi, uu u hanuunin, man yashaa'u, cidduu doono. Wamaa yaclamu, ma oga, junuuda rabbika, ciidamada Ilaahay ma oga, ilaa huwa, isaga mooyaane. Ciidamada Ilaahay farabadnaantooda cid koobi kartaa ma jirto Ilaahay mooyaane. Wamaa hiya, ma ahaanin warkan la idinka warramayo jahannamo warkeedii ihi, ilaa mooyaane dikraa, waano iyo wacdi bay ka dhigan tahay, lilbashar, bini'aadmiga ayaa lagu wacdiyayaa oo la leeyahay naar malaa'ig quwaddeeda aydnaan qiyaasi karayn oo heegan oo aan seexanayn oo aan daalayn oo naxariisanaynin iyo holoc aan demaynin ayaa ka dambeeya ehlu naareedka. Inay taasi wacdi iyo wax ku qaadasho noqoto Ayuun baanu uga jeednaabaa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Kalla, ha ka yaabina baa Ilaahay yidhi inaad la legdantaan oo aad iska celin kartaan malaa'igaha Ilaahay ee naarta ka shaqaynaya, taasi wax dhici doonaa ma ahan. Walqamari baan ku dhaartay, walleyli habeenkaan ku dhaartay, id goorta oo adbara uu sii jeesto, waa wakhtiga habeenku uu sii libdhayo ee xilliyada dambe ah ee adduunyadu ay wada yacni seexato ee dhaqdhaqaaquna yaraado. Walleyli habeenkaan ku dhaartay, id wakhtiga adbara uu sii jeesto. Wasubxi waa berigaan ku dhaartay, idaa goorta asfara uu soo caddaado, uu soo iftiimo. Intaasoo masalaan idinku dhaartay, innahaa naarta jahannamo la yidhaahdaa, ma innahaa qiyaamuhu dhe, la ixda alkubari, lawallaahi baan ku dhaartee waxay ka mid tahay ixda alkubar, alkubar addaahiya, waa balaayada iyo masaa'ibta kubar la yidhaahdaa, balaayooyinka waaweyn mid ka mida weeyaan. Innahaa qiyaamadu lawallaahi baan ku dhaarannee ixda alkubar, kuwayowga balaayooyinka waaweyn iyo masaa'ibaha waaweyn ee la sugaayo ayay ka mid tahay baa Ilaahay yidhi. Nadiiran xaal uu yahay mid digaya lilbashari bini'aadmiga, makhluuqaadkana digniin bay u tahay, waana balaayo aad iyo aad u qara weyn. Haddaba liman shaa'a minkum, dad yahow ciddii idinka mid ah, an yataqaddama inuu hore u tallaabsado, falyataqaddam ha horu maro. Ama nadiiran lilbashar, bini'aadmiga ayay digniin u tahay, waxaanay u digaysaa liman ruux bay u digaysaa oy digniin u tahay, shaa'a damcay oo minkum idinka ka mid a, nin kastoo go'aansada an yataqaddama inuu horu maro oo Ilaahay raalli ahaanshihiisa ku horu maroo gaadho, digniin bay u tahay. Aw amase yata'akharu, ninkii gadaal isu dhigayay horumarka diida, labadaaba digniin bay u tahay baa Ilaahay yidhi. Oo inaad taskiyeyso naftaada, qad aflaxa man sakaaha waqad khaaba man dasaaha, inaad adigu naftaada horu mariso oo aad dadaasho oo Ilaahay raalli ahaanshihiisa aad ka shaqayso waa wax adiga kuu yaal. Inaad adigu isdibdhigto oo aad jahannamo xaggeeda u habsaanto ood isu dibdhigtana waa wax adiga ikhtiyaarkaaga ku xidhan. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala jannada wuxuu ugu talagalay ciddii dadaasha, waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Culimmada islaamku masalada hidaayada iyo masalada idlaalka, in qof la hanuunsho iyo in qof la habaabiyo, aad bay uga warramaan. Masalo cudurdaar u noqon karta qofka bini'aadmiga ah markuu ambado Ilaahay baa i ambiyey uu cudurdaar ka dhigto meesha ma taallo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu caddeeyey waanu bayaamiyey asbaab alhidaaya iyo asbaab aldalaal, labadaaba Ilaahay qur'aankiisa aad buu ugu caddeeyey. Wax Ilaah tabaaraka wa tacaala uu ku qariyeyna ma jirto. Hidaayada qofka dadaalkiisaa Ilaahay u hirgeliya, oo waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulanaa baa Ilaahay yidhi. Qofku hadduu dadaalkii xaqraadiska la yimaado, annana waddada waa u sahlaynaa, fasanuyasiruhu lilyusra. Asbaab adalaalna Ilaahay wuu sheegayoo qofku hadduu isagu baadidii iyo xumaantii uu xaggeeda u kaco, Ilaahay wuxuu leeyahay fasanuyasiruhu lilcusra, isagu hadduu doorto. Falammaa zaaquu azaaqa allaahu quluubahum, markay iyagu leexdeen ayaa Ilaahayna toodaa u daayey, sababta oo ah Ilaahay cidna kuma qasbayo diinta uu qaadanayo. Laakiin waxaa bayaan ah innamaa calayka albalaaq wa calayna alxisaab, inaan bini aadmiga u waadixinno ayaa nagu yani isku waajibinay baa Ilaahay yidhi. Rusulan mubashiriina wamundiriin lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul. Asbaabta Ilaahay rususha u soo diray waxa weeyaan Maalinta qiyaame bini'aadmigu inaanay marmarsiinyo iyo cudurdaar ka dhiganin. Ilaahayo waxani waa naga daahnaayeen masaa'ibahan iyo balaayooyinka waaweyn ee maantana hor yaalla, wax wara kamaanaan haynin. Caqli baadna siisay oo samac baadna siisay oo basar baadna siisay. Haddaad noo warrami lahayd maankaan ka shaqaysiin lahayn, dabadeedna warkaagaan ku dhaqmi lahayn, waayahanna annagoo dhegala maanaan la kulanneen bay odhan lahaayeen. Si aanay taasi u dhicin oo marmarsiinyaha iyo dooddaa bini'aadmigu aanay ugu wareega caddaysanin, ayaa Ilaahay xujaduba si ay u dhammaato, waaba lagu shareeraa waxay sheegataba haweyde, ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala warka dambeeyo oo dhan buu daaha ka qaaday. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay warkan la idin siinayaa waa idiin digniin. Haddaad adigu doonaysa inaad hore u socotana waa wax adiga kuu yaalla, haddaad adigu doonaysa inaad dib isu dhigtana waa wax adiga kuu yaalla. Waa kow. Marka nebigeennuna calayhi salaatu wasalaam aayaddaa macnaheeda wax u dhigan buu sheego. Nebigu wuxuu yidhi: man abta'a camaluh lam yusric bihi nasabuh, man abta'a camaluhu lam yusric bihi nasabuh. Ninka tacabkiisa uu dib dhigo, ninka shaqadiisu ay habsaamisee wax shaqaysan waayo cinda Allaahi, ree hebel baad ka dhalatay loo eegi maayo maalinta qiyaamaha. Ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa ilaa acmaalikum, aw kamaa qaal. Ilaahay qaab dhismeedkiinna iyo hoomaalkiinna iyo higilkiinna Ilaahay eegan maayo, ciddaad ka dhalatayna Ilaahay eegan maayo oo qiimayn maayo, qiima Ilaahay agtiisa kuma le taasi. Laakiin Ilaahay wuxuu wax ku qiimeeyaa alqalbu waalcamal. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Marka Ilaahay digniintii ugu dambaysay buu ina siiyey, oo wuxuu Ilaahay inagu yidhi nadiiran lilbashar, xaal uu yahay kibarkaa iyo masaa'ibaha laga warramayaa digniin bay u tahay lilbashari aadamaha. Liman ruux bay u tahay shaa'a go'aansada minkum idinka ka mida an yataqadama inuu hore u dhaqaaqo, inuu horumar sameeyo ninkii doona, aw yata'akhara ama ninkii inuu dib u dhaco doona. Oo wax idinka idin yaal baa Ilaahay yidhi. Digniintiisa way idin soo gaadhay. Waxaan idinka warramayaa baa Ilaahay yidhi, kullu nafsin naf kastaba bimaa rahiinatun waxay u cudhaadhan tahay bimaa kasabat wixii ay shaqaysatay. Naf walba waxaa loo qabsan qiyaamaha wixii ay shaqaysatay. Walad iyo waalidkii la ysu qaban maayo, inan iyo hooyadeedna la ysu qaban maayo, wiil iyo qabiilkiina la ysu qaban maayo. Qof waliba wixii uu shaqaystay baa qiyaamaha loo qabsanayaa baa Ilaahay yidhi. Axadna axad maalinta qiyaamaha doonyaqaad u noqon maayo oo mas'uul ka noqon maayo camalkiisa. Kullu nafsin naf kasta bimaa kasabad wixii ay shaqaysatay ayay rahiinatun u rahaamadantay, u cudhaadhanta loo qabsanaya, waa lagala xisaabtamayaa. Ilaa mooyaane asxaaba alyamiin, asxaabta midigta looga dhiibo kitaabkooda, iyaga wixii ay dembi sameeyeen wanaaggii ay sameeyeen ka tiro batay, wanaaggii ay sameeyeen baa hafinaya xumaantii ay sameeyeen. Yubaddilu Allaahu sayi'aatihim xasanaatin. Waxaan kula dhaqmayaa haddii 50% ay ka sarrayso imtixaanaadkaada markay ka baxeen jawaabtii imtixaankooda, 100% marka lagu saxayey wixii 50% iyo ka sarreeya ah wuu guulaystay. 50% wixii ka sarreeya, 51 iyo wixii ka sarreeya. Haddii boqolkiiba waxaagii ay isla egaadaan 50 iyo 50 haddaad noqoto oo miisaankaagii isla egaado, xaggee lagu geynayaa? Waxaa lagu geynayaa meesha la yidhaahdo acraafka. Acraafkaa lagu joojin. Haddii 51% iyo wixii ka sarreeya aad keentana, darajada jannada camalkaagu ku geeya baa Ilaahay ku gaadhsiin doonaa. Markaa Rabbi tii buu ka warramayaa subxaanahu wa tacaala. Qof kasta oo camalkiisii xumaa qara weynaaday, camalkiisa xun waa lagula xisaabtamaya, ilaa mooyaane asxaabalyamiini, Dadka kitaabkooda midigta laga siiyey, kuwaasi kaa'inuuna waxay ku sugan yihiin fii jannaatin, meelo beera ah oo basaatiin ah, asandooyin bay dhex fadhiyaan oy ku raaxaysanayaan. Yatasaa'aluuna, weliba way isweydweydiinayaanoo su'aalaha la isdhaafsanayaa. Can ilmujrimiina, dembiqabayaalkii naarta galay ayaa su'aalo ay iska weydiinayaan oy odhanayaan tolow hebel iyo hebel iyo hebel. Waa dadkii gaaladii mujrimiintii adduunyada dee la is eeday ayaa la xasuusanayaa oo mu'miniintu xasuusanaysaayo, tolow hebel halkuu ku dambeeyey, tolow hebel halkuu ku dambeeyey. Markay isweydiiyaan ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala shaashad aad u weyn oo waxa naarta ku jira oo dhan Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ugu soo qabanayaa, nin walbaaba cidduu yaqaanay uu dalbanayo aayihiisa iyo halkuu ku dambeeyey inuu ogaado ayaa Ilaahay telefishon ugu qabanaya, ayagoo jannada jooga halkaasay ka daawanayaan kolka. Markaasaa telefoon mubaashara la isugu xidhaya, inta shaashadda loo daaro ehlu jannihii oo jannada fadhiya iyo ehlu naarkii oo naarta ku jira ayaa Ilaahay telefoon ku xidhiidhinaya. Deedna su'aalay weydiinayaan muslimiintu kuwa naarta ku jira, iyagoo og sababtii ay ku galeen naarta ayay haddana waranka ku dhaqdhaqaajinayaanoo waxay xasuusinayaan fursadihii ay lumiyeen. Waata Soomaalidu tidhaa, ruuxa waranka kugu dhufta iyo ka kugu dhaqdhaqaajiya waxaa daran kaa kugu dhaqdhaqaajinaya. Ayagoo naartii ku jira ayaa dadkii muslimiinta ah telefoonkii kula hadlaya, war hebel bal waran, waa nabad, nabadima joogteed waa cadaabanya, cafwan. Deedna waxay odhanayaan, maa salakakum fii saqara, waanu idin aragnaa inaad naar olol badan ku dhex jirtaane, maa salakakum, maxaa idin geliyey fii saqara, naarta saqara la yidhaahdo maxaa ku mutaysateen oo ku gasheen? Ma aamusayaan, way qasban yihiin inay jawaabaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen, lam asbaabtii ugu waaweynaydey saqara ku galeen bay laynooga warramayaan. Qalbigeenna Ilaahay wuxuu geeyey aakhiro. Waxaa qalbigeennu daawanayaa wadahadalka dhex maraya ehlu jannaha iyo ehlu naarka. Wuxuu Ilaahay dhab uga warramayaa innagoo maanta ifka joogna asbaabta naarta lagu gale ugu waaweyn ee ay ka markhaati kacayaan kuwa naarta saqara ku jira. Waxaa si gaara erayadan loo xulanayaa waxa weeyaan qofka maanta nool ee fursadda haysta inuu ka faa'iidaysto warbixintaa iyo waraysiga ahlu naarku ay naarta ka soo gudbin doonaan oo xaqiiqana noqon doonta. Asbaabta naarta lagu galo kuwa ugu waaweyn ayuu Ilaahay innagoo ifka joogna naarta wixii ka dhici lahaa buu inooga soo warramayaa, si aynaan u gelin naarta oo asbaabta naarta lagu galo aynu uga feejignaanee u fiirsada. Waa nicmo ay haystaan dadka mu'miniinta ah oo keliya. Warbixin aan dhicin hadday dhici lahayd siday noqon lahayd ayuu Ilaahay inoo soo tebinayaa licilmihi alkaamil, cilmigiisa kaamilka ah ee waxaan dhici lahayn hadduu dhici lahaa siduu u dhici lahaa og ayuu Ilaahay inoo soo tebinayaa. Waana asraarta Qur'aanku qofka mu'minka ah uu si gaara u siiyo weeyaan. Marka Ilaahay wuxuu yidhi, bal waraysigan dhex mari doono ehlu naarka iyo ehlu jannaha bal aad u dhuuxoo dhegaysta, si aa uga feejignaataan inaad noqotaan kuwa naarta ka soo warramaya ee silic iyo darxumada ku jira, si aydnaan uga mid noqonin asbaabtay naarta ku galeen aan idiin sheegay warkayga dhegaysta baa Ilaahay yidhi. Warka Ilaahay baana xaqiiqo ah. Fa biayi xadiidin bacdahu yu'minuun. Khabarka Ilaahay naara jahannama iyo fii jannaati alfirdowsa uu ka soo tebinayo, walaa BBC baan kuu soo tabin karaynin, walaa idaacad kale aan kuu sheegi karaynin, walaa bashar aqoon-yahanoo cilmi baadhis baan sameeyey ku odhanaya baan kaa qancin karaynin. Waxaa uu keliya ku warrami karaa kitaabka Ilaahay ee munasalka ah. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, bal warkan dhegaysta jahannamo iyo jannada dhexdeeda waraysiga dhex maraya. Waxay yidhaahdeen ehlu jannihii oo naciim ku jira ayaa su'aal u gudbiyey kuwii naarta ku sugnaa.
Waxaanay ku yidhaha mujrimiin baa la yidhaha kuwa naarta ku sugan. Mujrimna macnihiisu waa dembi qabe, eedaysane, dembiile weeyaan. Dembiilayaashii baa la weydiiyo, waxaa lagu yidhi: maa sababteebaa salakakum idingelisay fii saqara, naartan ololka badan ee aa ku rafaadsan tihiin asbaabta idingelisay noo sheega. Qaaluu waxay yidhaahdeen kuwii ehlu naareedkii reer saqaraad: lam nakun, ifkii markaannu joognay maannaan ahayn, lam nakun maannu ahayn, min almusalliina, kuwa tukada maannaan ahayn. Kow, salaaddu halkay taagantay waa aragtaan, muhiimadday leedahayna waa aragtaan, siday dhexdeenna ugu dayacan tahayna waa ka warraysaan. Maa salakakum fii saqara, war maxaa ku mutaysateen naarta saqara inaad gashaan? Qaaluu waxay idhaahdeen: lam nakun maannaan ahayn, min almusalliina, salaadda maannaan tukan jirin oo way nagu dayacantay dhexdayada salaaddii Ilaahay. Kow, walam naku manaanaan ahayn, nutcimu kuwii wax siiyoo quudiya, almiskiina, miskiin baahanoo faramadhanna waannu ku eegi jirray dayaca, annaga oo surbiyaan karsannay oo gidaarada ku daadinayna baajaarka yagu nagu aggaajoon jireen oo masaakiinta aanaan ka warhaynin oo xaaladdu ay iska ahaydun xaalad low sahala. Miskiin gaajoonaya oo aan qadaynin oon quraacanin baa guryaha kale siniintii iyo yacni sanuunadii la samaysanayay ay naftiisii saaqaysa. Gaajuu ku seexday, isaguna kana dhereg buu ku seexday. Nebiguna wuu ku bishaareeyey: janno geli maayo, janno geli maayo ninkii dhereg la seexday jaarkiisiina gaajo seexan kari la'yahay, ayuu rasuulkeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Walam nakun ma annaan ahayn, nutcimu lmiskiina, miskiinka waxba maannaan quudin jirin. Waa laba. Wa kunnaa waxaannu ahayn, nakhuudu kuwa iska muquurta macaasida iyo kaftanka iyo xanta iyo wixii la mida ayaannu la muquuran jirray, maca alkhaa'idiina, kuwa iska muquurta. Dad baa sida kalluunka aan xanla'aanba noolaan karaynin oo aan namiimiye la'aanba noolaan karaynin, oo Ilaahay wuxuu ka cabbiray xantii iyo macaasidii badweyn. Qofka caadaystayna kalluun badweyntaa ku jira oo aan ka maarmi karayn oo iska dhex muqmuquuranaya ayaa lagu tilmaamay. Marka macaasidii ayaannu iskala muquuran jirray, kuwa caadaystayaashaee muquurtay baannu la muquuran jirray bay idhaahdeen. Wa kunnaa waxaannu ahayn, nakhuudu almacaasi, waxaannu macaasidaannu muquuran jirray iyo maalaayacniga, maca alkhaa'idiina, kuwaa muquurta ku jira ee dhoohanayaasha ah ayaannu la muquursanaan jirray. Waa saddex. Wa kunnaa nukadibu, warba kamaanaan haynin oo waannu beeninnay, biyowmi addiin, maalinta xisaabtana qorshahaba noogumay jirin. Oo inaad afka ka tidhaahdo qiyaame ma jiro keliyahuun looma diidano, qiyaamihii waa dafirtay macnaheedii ma ahan. Laakiin haddii lagaaga warramay oo wixii dhibaato yaallay ee lagu cadaa mudanaya oo dhan laguu sheegood waxba ku qaadan weyday, habarba iska howhowlehe heellada inoo tuma ayuunbaa sheekadaadu ka dhigan tahay. Inaad afka ka diidda iyo inaad ficil ku diiddaa wax isma doorshaan. Marka qiyaamaha diiditaankiisa waxaa ku tusayaa marka adigoo ka warhaya macaasidii aad si badheedh oo weliba aad ku faanayso aad u urursato oo aad uga shaqaysato. Aakhiraan rumaysnahay hadday kaa run tahay, maxay dabar kuugu noqon weyday? Afka oo aad ka tidhaahdo qiyaama waa jira. Maalan tusaale yaroo kooban baan ku siinaya. Waxaan rabaa inaan Berbera aado, dabadeedna waddadaa qabanaysa Gebile iyo dhulkaas baan afka saaray. Markaasaan iniga hor yimid, war xaggeed u socotaa? Berbera. Markaasuu dee Berbera xaggaa dambay kaa xigtaa. Wallaahi waan aaminsanahay, waan ogahay inay Berbera xaggaa iga xigto, laakiin xaggan aan ka baadi doonayaa, xaggan aan ka baadi doonayaa, maadaama aan aaminsanahay Berbere inay xaggaa iga xigto cadceed ka soo baxa, aaminaadda aan aaminsanahay baan waddadan iigu gaadhsiinaysaa. Miyay macquul tahay? Haddii lagu yidhaahdo war waddadaa libaax baa fadhiya, aarkii daboole, Ma badbaadiye khalqiga. War ka joog, mar haddaad ii sheegtay wallahi waan rumeeyey inuu libax jiro, laakiin aaminaaddaan ku badbaadaya, waan iska sii soconaya. Miyay ku badbaadayaa? Kuma badbaadayo. Wa min annaas man yaquul aamanna biallahi wa bilyowmi alaakhiri wamaa hum bimu'miniin. Soo arki mayse, dad baa waxay yidhaahdaan aamanaa billaahi wa bilyowmi alaakhir, ilaah waan garanayaa, waa waaxid, waa kii i abuuray, waa ka i arsaaqa, wa bilyowmi alaakhir, aakhirana waan ogahay, waa laysa soo saarayaa. Wamaa hum bimu'miniin, haddana ficilkoodii kama muuqato. Waan garanayaa buu yidhi, haddana ficilkiisii kama muuqato. Fa haada laysa bimu'minin. Qofka ficilkaa ka tarjama. Laysa aliimaanu biاltamani walaa biاltaxalli, walaakin maa waqara fi alqalbi wasadaqahu alcamal. Xasan Albisri baa wuxuu odhan jiray laysa aliimaanu biاltamani, iimaanku wax la ididiisho ma aha, walaa bitaxalli, dhar la xidho, qamiisaad soo xidhatay iyo koofiyadaad xidhatay iyo islaam laguma noqdo, iimaan laguma helo. Walaakin maa waqara fi alqalb, waa wax qalbiga dega, wasadaqahu alcamal, ficilkaaga laga arko, ficilkaaga laga arko. Baari baan noqonaya, hooyadayna afkan cadhuf kaga tufaya, alla hooye kuu fiicniya, baari baan kuu ahay, haddana aad tidhaahdo haadaa khayaal wey. Marka khayaal janno laguma galo. Markaa Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu ka warramayaa in qiyaamaha beenintiisu afkuu laga yidhaahdun aanay ahayn baaraka allaahu fiikum, ee ficilkaagu markhaati noqonayo. Wardee sidan Ilaahay kuma taqaanid baa lagu odhanayaa, de war sidani rumayn maaha. Iimaan haddaad leedahay, iimaanku dee sidaa ma aha. Iimaanku waa dabar qofka xidha. Marka Ilaahay wuxuu yidhi waxay odhan doonaan wa kunnaa waxaannu ahay nukadibu biyowmi addiin, waannu beenin jirray maalinta xisaabta oo danba kamaanaan lahayn oo waxaannu rabnaannu iska samayn jirray, sidaasaannu ku sugnayn xataa jeer oo ataanaa uu noo yimaado alyaqiin. Yaqiintu maanta waxa weeye waa geerida, sida Ilaahayba aayad kale inagu odhan doono wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin, Ilaahay caabud inta yaqiintu kaaga imanayso. Yaqiintu ma aha midda dadka khuraafaadaystayaasha qaarkood ay yidhaahdaan waa derajo ifka inta la joogo dadka qaarkood ay gaadhaan oo cibaadada Rabbi laga xoroobo. Wuxuu odhanayaa aniga salaad layguma leh oo soon layguma leh oo maxaanku idhaahdaa macaasidu iga xaaraan maaha, sababtoo ah waxaan gaadhay darajatulyaqiin, darajadii yaqiinta ayaan gaadhay. Qaar baa sidaa yidhaahdo oo aan wax allaaliya wax ka mamnuuciba jirin, waxay doonaanba sameeya oo le Ilaahay saasuu raalli igaga yahay. Ilaahay kuwa inagama yeelo. Xataa ataana alyaqiin, ilaa ay geeridu nooga imanaysay sifooyinkaasaan ku dhaqmi jiray. Famaa tanfacuhum, haddaba kuwa sidaa adduunyada ugu loo faray wakhtigoodii, famaa tanfacuhum anfici mayso shafaacatu shaaficiina, inta shafaaco qaadi doonta, ergo geli doonta, ergadoodu ma anfici doonto. Ambiyadu way shafaaco qaadi doontaa, Ilaahay nagama qadiyo. Malaa'iguhu way shafaaco qaadi doonaan, saalixiintu way shafaaco qaadi doonaan, shuhadadu way shafaaco qaadi doonaan, makhluuqaadka Ilaahay jecel yahay, awliyada Ilaahay way shafaaco qaadi doonaan. Inta Ilaahay shafaaco u oggol yahay oo dhan shafaacadooda looma oggolaan doono dadka adduunyadii sidaa ugu soo loo faray. Oo famaa tanfacuhum ma anfici doonto shafaacatu shaaficiina, ergada ay erge u noqon lahaayeen ciddii erge geli doonto oo dhammi. Famaa lahum, canaan baa Ilaahay uu u soo tabinayaa. Waa maxay sababtii, maxaa u sugnaadayoo can itadkirati, wacdigan iyo waanadan maxay sababteedu tahayoo mucridiina ay uga sii jeedsanayaan? Wax sheegan iyo salaaxan iyo dantoodan laga talinayo maxay uga sii jeedsanayaan? Waayahan adag iyo cadaabkan iyo dhibaatadan dambaysee looga warramayo maxay u ictibaarin la'yihiin? Famaa lahum maxaa u sugnaadayee can itadkirati waanada mucridiina ay uga sii jeedsanayaan? Ka'annahum, haddaan idiin sawiro dadka mujrimiinta ah, ka'annahum waxaad mooddaa markay sheekh caalimo ah oo hadalkiisu uu ta'hiir leeyahay oo aakhire iyo Ilaahay xaqiisa ka warramaya markay arkaan, Ka'annahum waxaad mooddaa xumurun dameer dibadeed, dameer farow, mustanfiratun diday, farad oo ka baxsanaysa min qaswaratin, libaax ka cararaysa. Alqaswara waa libaaxa ayaa qaswaro laydhaa. Dadka ahlulbaatilka ah ee ahlulmacsiyada ah mar allaaliya markay dadka ahlulxaqa ah arkaan way ka sii jeestaanoo waxaadba mooddaa dameer dibadeed libaax arkay siduu u firdhado ayay xaqa uga yaacaanoo ay uga baydadaan. Bal yuriidu kullu mri'in minhum an yu'taa suxufan munashara. Wuxuu Ilaahay sababaynayaa maxay xaqa uga ordayaan, maxay wanaagga u diidayaan. Waxay u diidayaan baa Ilaahay leeyahay waa hinaasiyaal. Waxay ku hinaasisan yihiin ambiyada Ilaahay oo dadka noocaas ahee xaqa ka baydadaya baa haddana mid waliba isla weynaan darteed wuxuu rabaa in risaalad kelidii loo soo diro. Maxaa aniga nebi la iiga dhigi waaye baa lagu wada hinaasisan yahay. Maxaa aniga risaalad la iigu soo diri waaye bay ku hinaasisan yihiin baa Ilaahay leeyahay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay bal iska daa inay xaqa rumeeyaan oo ay gaalnimada ku adkaystaan oo ay weliba xaqa ka baydadaan, iska daaye. Yuriidu haddana kacaynkaasaa wuxuu doonayaa kullu mri'in gaal waluba oo minhum iyaga ka mid ah an yu'taa in loo keenoo la siiyo suxufan, suxuf iyo kitaab munasharatan oo kala fidsan oo la yidhaahdo fulaanow adigaannu kuu dhiibnay risaaladaadi wataasi akhriyo oo dadka u gaadhsii. Caasi wax allaaliya wuxuu ka dhowrsanayaa aanay jirin oo aan maal agooneed badbaadinaynin oo xaq islaam aan badbaadinaynin oo wax allaaliya wuxuu ka sariiganayaa aanay jirin ayaa haddana wuxuu doonayaa in rasuul laga dhigo. Wuxuu ku hinaasisan yahay dadkaas saalixiinta Ilaahay xaqa ku aaminay. Bal iska daaya, yuriidu wuxuu rabaa kullu mri'in minhum mid kastoo iyaga ka mid a an yu'taa in loo keeno suxufan kitaab munasharatan la kala bixiyey. Kalla ha ka yaabin, bal iska daaye, laa yakhaafuuna alaakhira. Nimaan aakhiraba ka war haynin aakhiro digniinteeda xambaar sidee loogu oggolaanayaa baa Ilaahay leeyahay. Isagaan warkeediiba haynin, dadaalkeediiba iyadaan isagoon haynin, haddana in la yidhaahdo waxaanad rumaysnayn warkiisa gudbi oo rasuul ha lagaaga dhigo suurtagal maaha. Qofku wuxuu aaminsan yahay buu ka nib keeni karaa, wuxuu aaminsan yahay buu ka midho dhalin karaa. Aakhiraba ma rumaysna, siday ku hawaysanayaan inay rusul noqdaan? Kallaa ha ka yaabin, bal iska daaye, laa yakhaafuuna alaakhira, iyagoo intaasoo ceeba xambaarsan aakhirana ma rumaysna. Kallaa ha ka yaabin, innahu qur'aankani tadkiratun waa wax sheeg iyo waano weeye. Afduub ma aha ee bini'aadmiga wax loogu soo gudbinayaa oo loogu caqli celinaya, wax loogu waaninaya. Faman shaaa dakara, ninkii doonaa markaa hawaantoobo, gadhow lagu sii daaye gafuur dhaaf. Haddaad moodayso cibaadadaadu inay Ilaahay wax u tarayso, haddaad doonto ha caabudin. Haddaad moodaysa cisyaankaagu inuu Ilaahay mulkigiisa wax ka nuqsaaminayo, bal waxaad doonto samee inaad Ilaahay mulkigiisa nuqsaamin karto. Wax allaaliyo wax cisyaankaagu Ilaahay mulkigiisa ka nuqsaaminayaana ma jiro. Cibaadadaaduna waxay Ilaahay mulkigiisa ku kordhinaysaa ma jirto. Man camila saalixan falinafsihi waman asaa'a facalayha wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Ilaahay addoommaha ma dulminayo ee ninkii wanaag shaqaystaana naftiisuunbuu u shaqaysanayaa, ninkii xumaan shaqaystaana naftiisuunbuu u kasbayaae. Maantaad adduunyada joogtaa, fursaddeediina aad haysataa, lagaaga warramay aakhiriyo warkeeda. Haddii jahannamo aad geli lahaydna waxaad ka qoomamoon lahayd eed ka digniin qaadan lahaydna maanta laguu sheeg. Aday kuu taallaa waxaad yeelayso. Mahadka iyo gogosha aad adigu naftaada u goglaysa aday maanta kugu xidhan tahay. Imaad wadiiqadaa jannada aad naftaada raaciso iyo inaad taa naarta raaciso waa wax adiga ku yaal. Faman shaaa dakara, la idin waaniyo oo la idin wacdiyo wax la idiin sheegaye, war ninkii doono waantow. Wamaa yadkuruuna ilaa an yashaaa Allah, ma waantoobaan Inuu Ilaahay la maaga mooyaane. Halkaana waxa weeye waxay ina dareensiinayaan wardadiiw addoommo Ilaahay baa tihiin, Ilaahay la kaashada hidaayadoo naftiinna keliya ha tala saarannina. Oo xadiidkii dheeraa ee rasuulkeenna saxiixa waa kii ahaa, yaa cibaadii, xadiidkii xadiisulqudsiga ahaa, yaa cibaadii kullukum jaa'icuun ilaa man acamtahu, dhammaantiin waa wada gaajoonaysaan cidaan anigu wax quudiya mooyaane, fastatcimuunii, aniga waxaad cuntaani weyddiista. Kullukum caarin, dhammaantiin waa arradan tihiin, ilaa man kasawtuhu, cidda aan anigu marada huwiye mooyaane, fastaksuunii, aniga inaan mare idin huwiye weydiista. Kullukum daal, dhammaantiin ambad baa ku sugan tihiin, ilaa man hadaytuhu, ciddaan hanuunsho mooyaane, fastahduunii, aniga hidaayada i weydiista. Haddaa taa lagaa helo Ilaahayna wuu ku siinayaa. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Haddii aad milyaneer tahay, adduunyada wixii maal la haysto oo dhan aad haysato, asaan Ilaahay kula maagin inaad qurus afkaa ka geliso, cuni maysid. Imisaad og tihiin ood og tihiin maanta oo maalkooda meel ay kala dhigaan la, oo haddana raashinka noocay ka cunaan aad og tihiin, oo markay dhakhaatiirta u tagaan ay yidhaahdaan kolestarol baad leedahay, wax oon xoolaadaba ha cunin, macaan baad leedahay, wax macaan dhadhamay oo dhan ha isticmaalin, dhiikar baad leedahay, wax dhanaan oo maxaanku idhaahdaa naftaadu xoogaa hungurigaagu hungurimar laha cunin, oo roodhi qallalan iyo waxaan halkaa marayn oo aan suugo lahayn oo aan saliid lahayn oo aan oon xoolaad lahayn maanta ku nool. Imisaa og tihiin oo intaa halkaa kansar ka soo baxo cunahaba ka xidhay, maalkiisiina halkaa toonsan yahay, oo aan wax allaaliya wuxuu cuni karaaba jirinoo faleeba ku rakiban tahay. Ilaahay wuu kaa xidhi karaa cuntada. Imisaa og tihiin oo waalan oo iyagoon maryo waayin haddana salaqsanaya, iyagoon maryo waayin bay haddana maradii ay tuureen. Caqligii odhan lahaa is-astur ayaa meesha ka baxay. Waxaana weeye ku cibro qaada weeyaan. Ma og tahay curyaankaba cagalooma waayina caynkaa wax loo yidhi kuwa cararaya ee ladani inay ku cibro qaataan. Marka Ilaah tabaaraka wa tacaala masale kasta uu sheegaba cid buu tusaale ka dhigay. Waxaa markaa la leeyahay kaa caafimaad qabee tusaalaha la tusayow ku cibro qaado. Sidaa darteed baa rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam ruux tusaale laga dhigay markuu arko ayuu Ilaahay hoos uga xamdi niqi jiray. Alxamdu lilaahi aladii caafaanii bima ibtala bihi hayrii wajacalanii min almuslimiin. Markuu arko ruux curyaanoo dabada ku siqaya ama ruux indhala ama ruux aafaysan markuu arko ayuu dareemi jiray nicmada uu haysto, markaasuu Ilaahay ku mahadnaqi jiray. Ilaahow kaa dabada ku siqayeed tusaalaha uga dhigtay kuwa ordaya waad iga dhigi kartay, igamase dhigin, waa alxamdu lilaahi baan ku leeyahay. Ilaahow kaa qaawane marada xidhan la waad iga dhigi kartay, laakiin aniga tusaalaad igu siisood leedahay wax ku qaado, Ilaahay waad ku mahadsan tahay. Ilaahayow kaa faleebadu ku xidhan tahay ee xoolihiisii aan waxba ka cuni karaynin, aniguna maanta waxaan doona aan cuni karo aad iga dhigtay, waad iga dhigi kartay kaa, laakiin maanta igama dhigin. Ilaahow waan ka garaabayaa nicmadaadi siisay, waana kugu mahadinaya. Lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Balaayo kastood aragto oo dad kale ku dhacday Ilaahay wuu kaa hayaa, soo maa? Sideedabana balaayo labaqadii ma jirto. Intay balaayo kaa maqan tahay asaagaa bay ku maqan tahay, soo maaha? Marka inaad maskaxda ka shaqaysiiso ood hareerahaaga eegto oo waayaha dadka aad eegto oo duruufta bini'aadmiga aad eegto, oy taasi Ilaahay kugu xidho. Ina alinsaana lirabbihi lakanuud aanad noqonin. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala, hanuunku wuxuu ka yimaadaa waa dalab Ilaahay la weydiisto. Ilaahay weydiista, Ilaah baa idin hanuuninaye. Huwa Ilaahay ahlu taqwa, ay ahlun litaqwa. Ilaahay wuxuu mudan yahay in laga cabsado. Ittaquu llaha soo lama yidhaahdo, yaa ayuha nabiyu ittaqi illaaha, nebigii Ilaahayow Ilaahay ka cabsaa la yidhi. Hadda waa rasuulkii Ilaahay oo macsuum ah oo aan wax Ilaahay amro mooye wax kale aan yeeli jirin.
Ayaa haddana lagu halqabsado yaa ayuha nabiyu ittaqi illaah, Ilaahay ka cabso. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay huwa Ilaahay ahlun, ahlu taqwa, ay ahlun wuxuu Ilaahay ehel u yahay litaqwa in laga cabsado. Wa ahlun wa ahlulmakfirati, wa ahlun wuxuu ehel u yahay almakfira lilmakfirati inuu dembi dhaafo. Xadiid Anas bnu Maalik radia allahu tacaala canhu wa ardaahu uu nebiga ka warinayo, aayaddanna macnaynaysa, nebigaa wuxuu akhriyey aayaddan iminka aan aqriyey oo ah huwa ahlu taqwa wa ahlu lmakfira. Intaasuu nebigu akhriyey calayhi salaatu wasalaam. Uma qaala, wuxuu nebigu yidhi: qaala rabbukum, muslimkuu la hadlayo, dhegayso muslimow, dhagaha fur. Nebigaa odhanaya: qaala rabbukum, dadow rabbigeen wuxuu leeyahay, ana ahlun an uttaqaa, haddaan rabbigiin ahay waxaan mudanahay in layga cabsado. Faman ittaqaanii, ruuxii iga cabsadaa, falam yajcal macaya ilaahan, anigana ilaah kale aanay barbar dhigin, fa ana ahlun, waxaan ehel u ahay an akfira lahu, inaan anna saamaxo, inaan aniguna saamaxo ayuu Ilaahay idinku bishaaraynayaa, ayuu rasuulkeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kuwii Ilaahay solansiiyo hidaayada Ilaahay ha inaga dhigo, kuwuu Ilaahay marada huwiyo Allah ha inaga dhigo, kuwuu Ilaahay quudiyo Allah ha inaga dhigo, kuwuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala masaa'ibaha ka ilaaliyo Allah ha inaga dhigo, kuwa Ilaahay dembi dhaafka uu siiyo ee towxiidka uu ku arsaaqo Allah inaga yeelo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam,